Gabadha markaad magaceeda aad weydiiyo kadib ayaad gabay iska qaadayo ood leeyahay gabadha camal Deeqa la dhaha ama Bishaaro la dhaha camal, bishaanay bilibiley, bishaanay biliyaray, bishaan dhalatoo dhamaad, ma baridan laguma dhihin, ma baridan 100 habeen, bishaaroy badbaado ma sheegataa, aniga ku horloodi lahaa, idaba laafiyo on lahayd, nikaax kula dhici lahaa. Marka waxaadba moodaaba inaad
Bishaarada haddan dhegeysanaysid, maaragtay daawadayaalka mid kamid ah hadday bishaaro jirtay, dabcan waxaa maqlaya fariintaas inay
Aada weyn. Marka ayadana macnaha maaragtay gabay ceenkaasi lamid ah ayay ay usoo gudbinaysaa aad dhexgal.
Arrinta shukaansiga iyo markaan haddii meeshaan aan ku dahnay aan fiirino, waxaa jiray aad tilmaamtay maaragtay marka la shukaansanaa la hasaawaa in gabyo iyo wax la isku qaadi jiray, sidaa darteedna xiriirka lagu bilaaban jiray. Balse hadda maalmahan dambe waxaa jira in xiriirka caadi markay qofkii wiilkii iyo gabadha ay isfahmaan, laakiin dhibaatada meesha ka taagan tahay waa teknolojiyadan kala duwan hadda yimaada, sida TikTok iyo YouTube. Waxaan kuu sheegay qabka markay gabadha ay isku imaadaan iyo wiilka, sida horena kugu soo sheegay barnaamijka dhexdiisa markaan maraynay, muuqaalo anshaxume in laga qaado gabadhii loo goondiyey, gabadhii la dhahaa haddii adi aa jeclaanaynin maaragtay muuqaaladan ayaan baraha bulshada waalidiintaada tusi doonaa, ku faafin doonaa dhibaatadooda.
Ku faafinaya.
Gabdhihii marka xanuun sidaa weyn ayay ku haysaa. Marka tanna sidee maaragtay dhaqankii dhibaato soo kuma ahan?
Waxaan dhihi karnaa 100% waxay ku tahay dhibaato aad iyo aad weyn bay ku tahay.
Ixtiraamkii aw marka hablihii loo hayay.
Ixtiraamkii iyo sharaftii iyo waxay raaceen dhaqankii. Mar haddii ay dhaqanka raacaanna, waxay noqonaysaa qof weliba waxay carabkiisa soo qabtay inaad ku hadlo, qof weliba waxay niyadiisa ka soo go'o inaad macnaha marad go'aan aad ka dhigto ood ku dhaqaaqo. Waa marka ugu horeyso gabadhan iyo wiilkan aaladani TikTok ah intay isku baranin horteed, ayada ood waalidkeedii la fadhiyo oy hooyadeed la fadhido oo ay aabaheed la fadhido, ayay WhatsAppkii ku jirtaa oy leedahay "Baby, waxaan dareemayaa cidlo." Waalidkii dhalay ay dhex fadhida oo la joogtaa. Bal Ilaahay lagugu dheer dhaqan xumadaas intay la egtahay fiiri. Waxay leedahay "Cidlo ayaan dareemaya." Bal cidlada ay dareemayso ma qabri bay ku jirtaan, isweydiin.
Waalidkeena hor fadhidaa.
Waalidkay hor fadhida, waxay leedahay "Baby, waxaan dareemayaa cidlo."
Soo laisma dhihi karo jeceyl dartiiba?
Runtii markii laga hadlo, damac ayaa jira, laakiin jacayl ma jiro. Waa markii runta aan ka hadalno, waxaa jira damac, laakiin jacayl ma jiro. Jacaylka dhabta ah waxa aad ka dhexeeyo waa hooyada ku dhashay iyo aabbaha. Cid kale oo aad jacayl idinka dhexayn karo ma jirto. Laakiin waxaa jira damac. Marka aan saas ku leeyahay, maanta gabar aad iyo aad u suurad badan haddii aad aragto, jirka ayaa ku jira racoonaya, waxaad leedahay "Wartan keliya haddaan heli lahaa." Saacado kadib waddada aad socotay mid iyada ka daran haddii ay soo baxdo, tii baad hilmaamaysaa. Laakiin hooyada haddii ay halkan kugu marto oo waalidkaada ah, oy hooyada hooyo kasii qurux badan aad aragto, lagama yaabo inaad hooyada hilmaanto. Marka jacaylka dhabta ah waalidka ku dhalay ayuu ku jira, laakiin tani waa damac. Damaci ayaa marka la misuse garaynayo, si xun oo qaldan loo isticmaalahaya markii runta laga hadlo, oo laleeyahay "Baby, xalay macnaha maaragtay saxanka ayaan ka war." Ilahay lidinku dhaariy, saxan la iska dhex arkaa inta isku aragteen? Marka waxaa lagu leeyahay macnaha maaragtay la'aantaa ma socon karo, macnaha wadnahayga bidax dayaa tahay. Waxaa laga yaaba inay iyada xanuunsan tahay, asagana aad shaqo ku jiro. Nin wadna bidax laga hayo ma shaqayn lahaa? Ma shaqayn karo. Marka waxyaabaha la isticmaalayo ama ereyada la isticmaalayo waa iska caddahay inay been tahay marka.
Marka ereyadii hore la isticmaali jiray sidee lagu soo nooleyn karaa?
Ereyaalkii hore oo la isticmaali jiray, laba erin baa la isticmaali jiray runtii markii laga hadlo. Abayo, guur ujeed ayaan ahay. Abow, anigana guur ujeed ayaan ahay. Waa lagaa soo horreeyey, lagaama soo horreynina, cidda iskeen. War xoolo maxaad haysataa? War geel intaanan haystaa, loon intaanan haystaa, arin intaanan haystaa. Haye, sodoxda iyo sodoga ayaad fahmaysaa. 8 saaco habeennimo ayaad guriga dufulka inaad gees ka goyso, ilaa gabadha way kuusoo tilmaantay. Marka aad maanta is arkayseen ama asduurka isku arkayseen, saakay adigoo geela la jiray ama iyadoo ariga la jirta asduurka isku soo aragteen, cidda halkay degan tahayna way kuusoo tilmaantay. Waxay ku tiri "Xara hable iyo xara hable ayaan degannahay, 3 bilood ayaan xaradaas degannahay, guriga ayaan saaxdaa, guriga wuxuu u jeedaa dhinaca dukud, sariirtayda waa dhinaca midigta ah, halkaasi igu imaw." Marka waxaad samaynaya
Marka waa markuu ninka ragga uu gabadha la bixi doono.
Inuu gabadhi inuu la baxa, inuu shukaansado uu rabo, intaana bixitaanka laga inuu shukaansado uu rabo.
Sheekadii wad.
Waa imaanayaa halkii. Markuu imaado, dhinaca ay ayada ku quneed ayaa dufalka ka jaraya. Markuu ka jaro ama wuu ka dhadhaqaajinaya, way og tahay inuu loo soo socdo, way baxaysaa. Markay baxdo
Waxa yar haddii aan ka dhexgala, dadka dufulka aan naqaanin waxaa waa guryaha Soomaalida hadda, dadka dabcan Nairobi iyo meelaha caasimada ku nool, guryo derbi dhagax ayay sexdaan, ay ku hoydaan habeenkii.
guri Soomaali.
Balse dhaqanka marka la fiiriyo Soomaaliya, meelaha baadiyaha iyo miyiga waxaa la seexan jiray aqal Soomaali gooniya, dufullo iyo hege lagu dhisay maho.
Aada weyn, aada weyn, oo la aslayo oo macnaha maaragtay in la aslo, la udgiyo, la nidaamiyo.
Marka Marka dufulka.
Dufulka marka waa dhaqan guri Soomaaligaas oo inta badan hooyooyinka Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed ayaa hagaajiya.
La goynaa. Marka sheekadaada kusii socona dufulkiya meesha
ayaa laga dhaqdhaqaajinaya, way soo baxaysaa. Marka waxaa la fadhiisanaya guriga banaankiisii, dirin ayaa la dhiganaya. Dirinta waxaa laga hagaajiyaa bahasha loo yaqaana maliiqada oo inta badan hubiga jiinkiisa ka baxda ayaa laga hagaajiyaa. Bahashaas hadda maanta waa la bedelay, wixii oo dhan ma jiraan. Bahashaas inay banaanka ugu fadhido.
Hadda roogaa jira.
Haa, haddii ay shah xilligaas ay u kariso, macnaha maaragtay halkii lagu haasaawaya. Aabbihii haddii aad macnaha maaragtay ifka u socdood banaanka usoo baxood soo mara, wax dhihi maayo. Hooyada haddii ay ifka usoo baxdo wax dhihi ma hayso. Waxaad ahaa gabar lagu kalsoon yahay. Wiilkana wuu ogyahay in asagana lagu kalsoon yahay oo aad markaas dhaqan xume aadan u soconin xilligaas.
Aysan jirin xilligaas.
Marka wiilkii gabadhi markaa isfahmaan, waxaa dhacayso in reerkii wiilka ka dhashay ee ciddii imaadaan, ee gabadhii lasoo doono, ee gabadhii markii lasoo doono kadib xilli la mudaysto. War xilligan abaar ayaa lagu jiraa, bal 3 bilood kadib ama dayrtan horteenna ama gugan horteenna aan isu imaadno in lais yiraahdo, xilligii la mudaysto laysu imaado. In xilliga marka la kala guursado hataa in ixtiraam iyo sharaf ayaa jiri jirtay oo ay kamid tahay war gabadha intay ka dhaqankii ka baranayso oo ay ciddeeda sida ay ku dhaqan lahayd ay ka baranayso, bal 3da bilood oo ugu horeysa sodahda hala joogto, macnaha sida oodkaca hilibka loo jarjaro, sida martida wax loo siiyo, macnaha sodahdii dhaqankii ayay baraysaa. Balse hadda maanta waxaad arkaysaa inaad wiilkii leeyahay war hooyadaa ma nooshahay? Haa. War hooyadaa haddayba nooshahay iga daa. Gabadhina ay leedahay war aabbahay hooyadaa ma nool yihiin? Haa. Haddii aad atooda aad ugu guursanaysa laba bir isla degi mahayn. Marka bal waalidkii ku dhalay haddii aad isku daydo inaad ka cararto oo aad ka fogaato, marka waa cuqubadii si deg deg bay kaaga daba imaadaysa, adigana horumar gaari maysid.
Marka waalidkaas aan ku keenaynaa ixtiraamka haddaan fiirino waalidka loo han jiray waagii hore oo markay waayadii hore waalidkii iyo duqowdii iyo culimmadii ixtiraamku lahan jiray. Waagi waxaan xasuusanaa macalin ama qof weyn hadduu waddo uu kaaga soo baxay inuu gees uu istaagi jirtay, si aad iyo aad loo xushmeyn jiray maaragtay duqowda, dadka weli culamaa udiinka iyo waasidii si aad loo xushmeyn jiray, balse hadda maalmahan dare ixtiraamkaas uusan jirin iyada.
Runtii markii laga hadlo arrintaad ka dhawaajisato waa arrin sax ah. Waxaa la ixtiraami jiray culummadii, waxaa la ixtiraami jiray odayaalkii, waxaa la ixtiraami jiray dhalinyaradii, waxaa la ixtiraami jiray dumarkii. Balse maanta waxaad arkaysaa wadda haddii aad gabar iskaga hor imaadaan inaad adiga ugu leexatamo inay kaa leexanaynin. Wiil 15 jir ah iyo oday macnaha maaragtay shayuuq ah oo waayeel ah haddii ay iska hor imaadaan, 75%.
Hadda camal haddii aan ka dhex gala mar kale, labada dhinac isku mid waa waalidiinta hataa hadda markaa fiirsiyo duqowdii iyagoo waaweyne, ixtiraamkii waagi hore waa badnaan jiray dhalinyarta maaragta ama dadka yar si weyn ay u xushmeyn jireen odayaalkii iyo duqowdii, balse hadda labada dhinac wax is xushmeeyo lama arko inta badan.
Taas ayaan waxyar kaaga taaban rabaa. Dhaqan xumada markii dhaqankii laga tagay oo odayaalkii dhaqanka ka tageen, dhalinyartina ay waayeen qof ay dhaqankii Soomaaliyeed ay ka dhaxlaan ay waayeen, waxaa imaaday dhalinyartii odayaalkii inay dhalinyarta xoog badato. Maxaa yeelay odayaalkii dhaqankii way kasoo tageen, tiknolojiyaddana ma imaadin, laakiin dhalinyartan waxay la kowsadeen oo bismillaahi la bilaabeen tiknolojiyadan cusuban. Marka waxaad 75% ama 100% dhalinyarta tiknolojiyadda la qabsatay ayaa ka awood weynaatay odayaalkii dhaqankii Soomaaliyeedna ka tagtay, tiknolojiyaddan aan la qabsanin. Marka taas ayaa u horseedi karta baan isdhihi karnaa in ixtiraamkii iyo sharaftiba ay halkii ku dhumaan.